Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan bal saaxiib kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudubay kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada maxaa laga yidhi Cristiano Ronaldo caawa haddana waa shaqshaqday. Dad baa caawa shaqshaqaas kasoo horjeeday, gambara soo dhigtay, laakiin horaan idinku sheegay, waxaan idhi kaasu shaqshaq lagama celi karayo. Cristiano habeenka cimaamatay taariikh weyn, waa master record breaker, waa master record jibiye, goolkuu dhaliyaba waa record after record after record, record u basaasha ka dhigaya. Kaliyaan baan eegi doonaa runtii habeenka Haaland oo isna caawa waxba laga qaban kari waayey, Manchester City goolhayada cusub New Onana, Donnarumma. Waxaanu eegi doonaa min Barcelona iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibyaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa isla baqaarka baynu doona xawayaan sugid. Barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal caawa waxa weeyaan Hungary caawa iyaga gool ku hormaray, kadib Bernarda barejey. Cristiano Ronaldona waa shaqshaqday goolkiisa. Dad badan waxay is hor istaagi rabeen caawa, dhahayeen yaa haddaan mucaaradnay caawa gambarkaas baan la hor istaagin. Waataan idhi aniga warkaas kunkaas wax walboo dhac lagama celi karo, kunkaas inuu gaarayo way iska caddahay, waa machine goal. Halka Messi uu taagay aniga ciyaarta heblow ma ciyaarayo, waa iska nasanayaa, da-diisa ka shakinaya, xataa unu koob adduun ku ciyaari karin. Saasa 40 loo jiraa, ciyaar kastana in la ciyaara la rabaa, waa garoonka lagu dhexeeya. Tababaraha xataa ninkan uu cumaday muddo, tababarihii hore isfahmi weyn, odaga khaarowga ah, raabuqa ahaa ninkan Martinez, ninkan aad ugu cumadiyaa 90kaas lagu ciyaara. Ronaldo lama taabto, waa nin garanaya Ronaldo wuxuu galay wuxuu gudo kuma. Xataa mar badan ba waxaa la yiri Ronaldo waa nin AJ maxaa u saftaa, waa si kastaa buuq loogu furay, Ronaldo lama taabtaan buu yahay. Macnaha waxay ahayd ciyaar la eegayay ninkan iyo Szoboszlai 2009kii ilaa 2025, berigii Szoboszlai 15 sano ka hor canug yar oo gacmaha ciyaarta laga soo qabsaday, ilmaha yarka laga soo qabsada uu ahaa. Habeenkana idolkiisa Cristiano Ronaldo ayuu ka hor yimaaday runtii, walow tiimkiisii laga badiyey. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan marka mucaarad badan waxay isku dayeen in odaga goolka ka hor istaagaan. Waxay yidhahdeen ninkan reer Messi u badan, waxay yidhahdeen caawa ninkan ish ish aan dhahaynaa camal, ish ish aan dhahaynaa yidhahdeen runtii. Laakiin Ronaldo ugu dambeyntii wuu dhaliyay caawa gool penalty, isagaana kaysta runtii. Waxaana goolkaas ahaa goolkiisii 943aad ee waayihiisa ayuu Cristiano Ronaldo maraya, 943 gool ya ayuu marayaa, master lama joojiye. Waxaana uu habeenku gaaray goolkiisii 141aad xulkiisa Portugal. Marka waa master unstoppable ninkan, ya master record jibiya la yihahda runtii. Goolku dhali record buu sameynaya. Way waa markaan ku dhihi jiray waxyaabaha dunidu aad arkaysa waxaa kamid a garansiye ka tahay Cristiano Ronaldo gool dhalinaya. Wataan idin dhihi jiray war ha ku daalin ninka kaas, maxaa yeele sagaashanka wuu dhalinayaaye. Marka caawa 943 gool ayaa la marayay. Shaqshaqdow yaa ahaa inuu shaqshaqanaya, aniga goolkiisa waan ogaa, kama shakinayo. Waxaana tani ka dhigan tahay Ronaldo Denmark, Germany, Spain, Armenia iyo Hungary uu habeenka ugu shubay runtii. Weliba Cristiano Ronaldo ugu yaraan gool buu kulug lahaa mid kastoo kamid a yaa ciyaarihiisiisa kan uu ciyaaray, ama uu caawinay ama uu dhalinay. Caawana waa kan gool buu dhalay runtii. 40 jir ay leedihiin micnaha, yaa ha ka shakin marna, ya waa master lama joojiye, waa master unstoppable. Ronaldo xataa caawa wuxuu la sintay taariikhda ninka isreeb koobka adduunka ugu gool badnaa wuu la sintay. Ma jiro taariikhda Cristiano Ronaldo cayaaryahan kaga badan isreeb koob adduun gool badan laga dhaliyaa. Maalin Messi kasoo sarmaray Ronaldo, maalin markuu Messi Ronaldo gool dhalinayay, labada dhalinayay, Messi 36 looga tagay, Ronaldo wuxuu tagay 38. Caawa hor Ronaldo dhaliyay 39. Taariikhda waxaa jira in la yihahdo Carlos Ruiz, ninkaas baa taariikhda ninka isreebka koobka adduun goolasha ugu badan ka dhaliyay, waxaanu ka dhaliyay ninkaas 39. Ronaldo iminku 39, isna Messi 36 baa looga tagay runtii. Oo marka caawa ninkii odaga ahaa waxa weeyaan haddana shabaqu waa gaaray runtii, ciyaar isku xiga ayuu saan gool u dhalinaya runtii. Another record waa ka caawa la sintay taariikhda ninka ugu badnaa. Ma jiro nin isreeb koob adduun kaga gool badan, master lama joojiyo. Marka habeenku waxa weeyaan sidaas buu kooxdiisa ugu laabanayayo, shaqshaqiyadda halkaasi kasii socon doontaa. Tiradu ha ilaabin, waxay maraysaa 943 gool bay maraysaa. Ingiriiskan aynu caawa arkay iska shuquleynay. Serbia habeen waxay ahayd ay goolashu gool horeba ay bilaabeen nimanka la yihahdo Kane iyo Madueke. Marka Ingiriisku waxa weeyaan xataa kii oo Aston Villa ciyaarayay Konsa ma arkay Guehi kadib ku daray ninka Liverpool ay weysay. Waxaa taas ugu dambeey la lahaa Liverpool January ninkan ma doonan doontee, xaqa dambe ay ninku doonan doonaan baa la lahaa ya. Marka waxa weeyaan sidoo kale Ingiriiska waxaa laga soo calaamadeeyay caawa ciyaartoodii kale da-yarka 19 sano jirada in ay garbuhu ciyaarayeen Ngumoha iyo Dowman, labada wiil ee sanadkan Premier League ciyaaray iyagoo yar Champions League xataa lagu daray. Ingiriiska mugtahay ayaan tahay dhalinyaro usoo baxaysa ka war bale iska celi kara Dowman iyo Ngumoha. War cilmuhu maxay isugu cumadaan baan leeyahay. Oo markaas waxaa arkaysaa Markuu Ngumoha wacdareeyo, Dowman Maxamed ku tur wuxuu leeyahay, u qiray, wuxuu leeyahay runtii waaweynkaa tahay runtii. Ka labadaa dhinayn yar yar Ingiriiska daayarkay matalayaan. Mbappe xataa waxaan arkay caawa gool dhaliyay, sidaas buu kaga sarmaray rikoorkii Thierry Henry oo ahaa ninka taariikhda labaad ugu gool badnaa Premier League. Labadoodu min 51 bay haysteen. Caawa Kylian wuxuu dhaliyay goolkiisii 52aad ee xulka Faransiiska taariikhda. Taariikhda waxaa keliya ka gool badan Olivier Giroud oo dhaliyay 57 gool. Mbappe imika wuxuu marayaa 52 gool, Henry 51 buu marayaa, Griezmann 44, Michel Platini 41 isna runtii. Marka taas waa taa. Caawa isagana waxaa shuquleeyey oo cimaamadiisa la haysan kari waayey ninka la yidhaahdo Haaland, kii caawa gool badan ku leeyahay meeshaas. Haaland, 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 Haaland oo caawa shan u dhaliyey. Ya war caawa cidaas iska fardhinayo. Moldova ay qabteen tobanay sii marsiinayo, 8 8 daqiiqa la maraya ciyaarta. Haaland, haddana Haaland, haddana Haaland, haddana Haaland, haddana Haaland. War wuxuu inaan gacmaha ku tirina ayuu naga gaarsiinaya, wixii saas uu isaga farinaya. Caawa shan gool balaas caawin ayaa la haystaa ninkii Haaland ahaa. Five ayuu caawa dhaliyey Master Haaland, waxba lagama qaban karay runtii. Marka Norway cidda sanadkan aad buu kacsiinay soo bixidda World Cup-ka baa la arkayaa. Marka ninkan waxa uu gool dhalinayay mid kastoo kamid ah sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Haaland marka caawa waa shuquleeyey, shan gool ayuu ciyaartu keenay runtii. Saca ugu dambeeyna Donnarumma ayaa iyo wakiilkiisa wada socda, Enzo Raiola ayaa Manchester tagay, magaalada Manchester. Waxa weeyaan ciyaaryahan Man City buu noqonayaa, tababarka ayuu ka qayb galayaa. Already ninkan intuun suuqa xirmin ayay Manchester wareegeen, xulkiisu soo dhamaystiray ciyaaraha, haddana waa kaa yimaaday walow saca ugu dambeeyay. Laakiin taageerayaasha kubadda cagta Premier League ay ugu yeerayeen ninkan inuu yahay new Onana. Waxay leeyihiin yani kan Onana kale le waa leeyihiin runtii. Iyo kadib markii saacad ugu dambeeyey asaga qudhiisa uu kubad uu rabay inuu feero feer ku celiyo uu rabay, shabaqiisa inuu ku dhex riday, walow garsooruhu ka diiday mooyaane, marada u celiyay mooyaane. Ninkan waxaa la rihi waa nin keliya kubadda feer isaga dhalanaya runtii, oo taageerayaasha kubadda cagta ay bilaabeen inay ku maadsadaan. Marka waxay leeyihiin ya kolley Onana cusub ayaa Premier League kusoo galay. Qaar kalena waxay leeyihiin wejigan ba hadduu Donnarumma Premier League la yimaaday le runtii, ya Donnarumma nolosha lagu cunayay le runtii. Marka waxay leeyihiin waa new Onana. Saa ugu dambeeyay Ange Postecoglou baa la eegayay, la hadalhayay oo noqday tababaraha kooxda Nottingham Forest. Nuno waa tan xilka laga qaaday, inkastoo Nuno uu ahaa taariikhda macalinka yacni rate-ka ugu badan Guuleed kooxda Nottingham Forest buu ahaa, ninka kan ugu halista badnaa, guulaha ugu badan kooxda keenay buu ahaa, taariikhda tartan Yurub xataa kooxda keenay buu ahaa. Laakiin waa la bedelay. In ninkan lagu bedeli doono Postecoglou waxaa arkaysay July, waxaa la arkayay madaxweynaha kooxdan yaa oo Postecoglou la cunteynaya oo ay wada sheekeysanayaan. Markaas baa lasii arkaya runtii ninkan oo saa ugu dambeeyay tababarkii kooxda kubadda cagta tagay Nottingham Forest in lagu bedeli doono ninka kan taa wata. Saa ugu dambeeyay Barcelona warshogla kasoo baxay oo ah in garoon cariiri ay ku ciyaari doonto ciyaarta Valencia. Saa ugu dambeeyay Barcelona waxay sheegtay in kulanka Valencia uu ka dhici doono Stadio Johan Cruyff, macnaha Spotify Camp Nou, garoonkoodii Camp Nou waxa weeyaan dib u dhac ayaa ku yimaaday, taasoo ka dhigay garoonka hadda lagu ciyaari doono fadhigiisaba inuu qaado keliya 6000 oo fadhi weeyaan buu, 6000 ayuu qaadaa isaga dhanba. Marka Barcelona yaa xataa garoon xumo na waa laga soo sheegaya, xaalad xumo kastaaba iska hayse. Waa kaa saaxib yaal wixii kusoo kordha ciyaaraha. Nabadgelyo.